Holoole ma ogolin shidaalka inuu soo saaro nimaan daacad ahayn oo run ka sheegin.
In badan baan lahaa maalmihii wacna waa soo socdaane, insha Allah waxaan malaynayaa in Ilaahay rumeeyey.
Maamulkeennuna aad iyo aad ugu dadaalo haddii uu helayo taakulo, hadday dowladda Soomaaliya noqoto iyo hadday caalamka noqoto, meeshii uu taakulo kaga helayo arrintaaba inuu aad iyo aad waxtar weyn u sameeyo.
Wan ayay ahayd markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la saxeexatay shirkadaha heer caalamiya oo u soo saaraya khayraadka dalka, gaar ahaan shidaalka ku jira dalka. Shidaalka meelaha la magacaabay ee laga soo saaraya waxaa ka mid ah ceelka Holhol oo ku yaala gobolka Sool. Bulshada SSC Khaatumo ayaan ka weydiinay dareenkooda ku aadan soo saarista shidaalka ceelkaas.
Shidaalku ma xuma, dalkeenna khayraad badan baa ku jira. Khayraadkeenna badan nimaan daacad ahayn oo run ka sheegin oo beenawaas oo laalbiidhi qaataan ma ogolin shidaalka inuu soo saaro. Dowladaha daacadda ah ee runta haya ee dowladaha la yaqaana ee daacadda ah baa loo dirayaa shidaalka, laakiin tuug tuug dhalay loo diri maayo. Canfarya nimanka tuugta ah ee imbiryaaladada ah ee aad ogtiina cadowgeenna ah loo diri maayo ceelka Holholeed. Yaa cadowgeenna? Waxaa Ingiriis baa ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah, tuug tuug dhashay weeye, Sacuudigaa ka mid ah. Waxaynu wax u diraynaa Turkiga, dowladaha muslimka ah ee muslimka khaasa ah ee wax soo saari kara ee Turkigu ka mid yahay.
Magacayga haddii aan ku bilaabo, aniga waxaa la yidhahda Cabdi Bulaale Cali. Barnaamijkaynu hadda ka hadlayno, haddii aad weydiiseen, waa barnaamij aad u qaaliya runtii. Haddii la helayana waa waxtar weyn oo Soomaaliya oo dhan bay waxtar u tahay. Khaatumo iska daayey, Soomaaliya waxtarkeeda weeye. Sidaa la ajligeed waxaannu annagu jecel lahay horta in la soo saaro, maamulkeennuna aad iyo aad ugu dadaalo haddii uu helayo taakulo, hadday dowladda Soomaaliya noqoto iyo hadday caalamka noqoto, meeshii uu taakulo kaga helayo arrintaaba inuu aad iyo aad waxtar weyn u sameeyo, aadna ugu dadaalo. Cid walba dan baa ugu jirta. Maanta Soomaali shaqama ay weydeen haddii maanta ceelka la soo saari lahaa. Waxaan u malaynayaa nin kasta oo Soomaaliya in isaga loo soo shaqo tegi lahaa, isaga wax loo qaban lahaa, dalku horumari lahaa, waxqabadkiisa iyo horumarkiisa aynu markaa ogaan lahayn.
Maadaama la soo saaray ceelka shidaalka, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kii dalka iyo dadkaba anfacay, ee dhallinyarada oo dhan anfacay, ay kaga bixi karaan shaqo abuur ay ka heli karaan. Sidoo kale waxaan leeyahay barnaamijkan inuu hirgalo oo dadkao dhan ra'yigooda iyo fikirkooda ay kaga soo hadlaan. Kulle aniga shakhsi ahaantayda ra'yigayga wuxuu aad iyo aad buu u fiican yahay, maadaama uu ceelka shidaalka laga soo saarayo. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo dee kii dalka iyo dadkaba anfacay.
Shidaalka la soo saaro maxaa kaaga soo hagaagi karaa is leedahay, dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba?
Wallahi waxaa iga soo hagaagi kara dee shaqooyin fara badan waa laga yaabaa inaan hello oo dee waddanku dhaqaalo soo galo. Dalka hadduu dhaqaalo soo galo, shaqo iska imaanaysa. In badan baan lahaa maalmihii wacna waa soo socdaane, insha Allah waxaan malaynayaa in Ilaahay rumeeyey.
Maamulka maxaa leedahay isaga?
Maamulka waxaan leeyahay inuu xol iska saaro si shidaalka loo soo saaro, uu dalka dadka u anfaco, isagna isna waxtar iyo wax uga yeesho.